Shalay maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ay ku soo dhaweynayso inay xisbiyada furan yihiin. Aragtiyaanadu seed arag?
Waxaan u arkaanu meeshan inayna wax cadaalad la yidhahdaaba ma taallaba. Cadaalad wax la yidhahdaa ma yaalaan. Waxaad arkaysa in Abiib in shalay la dhirbaaxay oo la feedhay. Markaa wax meeshan wanaag anba cadaalad anba dawladnimo anba hore socod oo jiraa ma jiro. Beri dhoweyd waad ogeydeen inan dalka laga madnuucay sigaarka dalkiyo badha oo dhexdaa loo joogsanayo, gaadhigu boonna dhaafi jirin, garbadadanu dhaafi jirin. Markaa mar gebigeenniba haddaan wada dabadhilifnahay, meesha wax cadaalad oo yaallaa ma jiro. Haddaan xusbi la furiyo haddaan la furin, jiidis iyo qaadis oodi jiidis iyo qaadis waa isla reergeyn, wax yaallaa meesha ma jiro.
Ahaana waan soo dhaweynaya maxkamaddu inay furto ururada siyaasiga. Sabab hadal ba la kadeesan waayey. Waxaan jecelnahay maanta reer Awdal inay xusbi yeeshay furtaan baanan doonaynaa. Hadal ba la dayn waayey, waxbaan leenahay, waxbaan naga dhiman ba la kadeesan waayey. Sababa maanta waa inay maxkamad la soo sharaxo, ururna la samaysta weeyaan.
Fikirkayga haddaan kusoo dhiibto, annagoo diidan lahay, maxaa ku radaaye, xisbooyinka la furayo, sababtoo ah dee mushkiladooda iyo dhibaato badan bay ay soo jiidaysaa saan anugu arkayno gobolka iyaga, weliba gobolka Awdal haddaan joogno.
Wadeel meel walba dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxa uu wax ka weydiinaya go'aankii shalay ay soo saartay maxkamadda Somaliland. Asxaabta mucaaradka ee ururada siyaasadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka gebi ahaanba diidanaayeen, ayaa maalnimadii shalay waxay soo saartay go'aan ay kusoo dhaweynayso inay ururadu furan yihiin. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal yaanu wax ka weydiina aragtiyahaan sa u arkaan.
Iyagu horta dhiilka waxay rabaan inay iyagu buuxsadaan, dabeedna adigana ay ku yidhahdaan xagga dambe kaalay. Dee annagu ma ogolin. Annagu waxaanu ogollahay in aanu madax bannaannahay oo aan maaragtay keli tashan karno oo wax qabsan karno, laakiin nolosha iyaguunbaa isku koobay. Hadday dika tahay, hadday jannaar tahay, hadday dhakhtar tahay, waanu furanaynaa, waan keenaynaa haddii ba yidhahda. Diyaar haa, inaan guddoomiye noqdaan, haa, haye, inaan madax ka noqdo ayaan diyaar u ahay. Ay iska hadlayaan iyaga dhiilku iyagu inuu buuxsan way rabaan, ee ummadda kale inaan waxba cuninba. Annagu markaa ma ogolin. Ummadda oo dhan waa inay isku mid noqotaa.
Waxaan u arkaanu meeshan inayna wax cadaalad la yidhahdaaba ma taallaba. Cadaalad wax la yidhahdaa ma yaalaan. Waxaad arkaysa in Abiib in shalay la dhirbaaxay oo la feedhay. Markaa wax meeshan wanaag anba cadaalad anba dawladnimo anba hore socod oo jiraa ma jiro. Beri dhoweyd waad ogeydeen inan dalka laga madnuucay sigaarka dalkiyo badha oo dhexdaa loo joogsanayo, gaadhigu boonna dhaafi jirin, garbadadanu dhaafi jirin. Markaa mar gebigeenniba haddaan wada dabadhilifnahay, meesha wax cadaalad oo yaallaa ma jiro. Haddaan xusbi la furiyo haddaan la furinba, oodi jiidis iyo qaadis waa isla reergeyn, wax yaallaa meesha ma jiro. Haye, dadka xumaha maamulkaa keenaya.
Soo dhaweynaya maxkamaddu inay furto ururada siyaasiga. Sabab hadal ba la kadeesan waayey. Waxaan jecelnahay maanta reer Awdal inay xusbi yeeshay furtaan baanan doonaynaa. Hadal ba la dayn waayey, waxbaan leenahay, waxbaan naga dhiman ba la kadeesan waayey. Sababa maanta waa inay maxkamad la soo sharaxo, ururna la samaysta weeyaan. Iyo reer Somaliland kusoo dhaweynaya.
Gaar ahaan xisbi aan leenoo reer Awdal ay furtaan.
Haa, inay xusbi reer Awdal leeyihiin furtaan baan doonaynaa oo ay dadnimo ragnimo la yimaadaan. Sababa dad dooda fadhiyi mayne, waa inaan xaq gaara yeelano oo gobol gaara yeelano.
Oo isku qolaa inay saddex xisbiyo kalaan furaynaa iyo waxaanay soo noqnoqonayaan. Adeer, annagu baana loo baahaya, garan mayno waxay wadataan. Adeer, meelaha la tegaan xoogiin bay laaqay. Meeshan dhexe unbaa waxaan wadata maray saddex kuu keenaan iyo maraan kugu furaynaa ay ku idhahdaan, intooda unbaana soo baxaysa la socota.
Laba xaalaba waan u soo dhowaynayaa. Xaaladda koowaadeen u soo dhoweynaya waxay tahay, xaaladda koowaadeen soo dhowaynayaa waxay tahay, haddii aan xisbiyadan hore awrku u dheelisanaa dhinacuunbaa laga rarnaa shalay, maanta laakiin mar haddii xisbiyadii la furay waan dheeli tiraynaa, dhinaca kalena waan buuxinaynaa. Wixii laga cabanayeyna maantaynu gaadhaynaa hadduu alla idhaa, insha Allah. Gaara inta ay furtaan in leeg baan furanaynaa saaka. Ree Hargeysa inta xisbiyay furtaan in leeg baan furanaynaa saaka.
Xisbiyada mucaaradku inay furan yihiin, bal ka shakhsi ahaan adi Mawlid ahaan say kula muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aragtideeda anigu haddaan ka hadlo, reer Awdal haddaan nahay annagu, haddii xisbi la furo iyo haddii aan la furin waa isku kahay mid annaga. Waayo wax alla waxay noo soo kordhinayaan ma jirtaan. Waayo intaa oo sannadood ayaa ay dhallinyarteedu bilaa camal tahay, airportku naga xidhan yahay, dekadii naga xidhan tahay. Waxaa ugu sii daran dadka iyagii xeebta oo la cunoqabateeyey oo wixii ay ka ganacsanayeen, hadday sigaar tahay, haddii ay wax kale tahay, laga xidhay. Kalluumaystadeed baa arkaysay oo wax alla wax caawinaya aanay jirin, seminaarra ma helo. Marka haddaan reer Awdal nahay, haddii xisbi la furay haddii kaleba, annaga wax alla waxay naga soo gaadhayaan waxba kama jiraan. Wax lanoo ogol yahay oo waa magacuyaal. Haddii lanoo furay lafteeda magacuyaal unbuu noqonaya. Wax lanoo ogol yahay ay noo ogol yihiin reerka aan jaarka nahay ma jirto aan ku leeyahay.
Kolka codka maraysa muxuu noqonayaa maanta?
Anugu waxaan xukuumadda codsi halkan ugu marinayaa in cadaaladda laga shaqeeyo si ummaddan Si mida loo simo siminaar haddii Hargeysa lagu qabanayo, Boorama in lagu qabtaan lu jecelahay.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamisay, iyadoo laba raqam isku hayaan Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamisay in la furo asxaabta mucaaradka. Waxaanuu aragnaa si saxa, maadaama loo baahnaa xusbiyada in la furo. Waxaananu aragnaa si saxa haddaan gobolka Awdal nahay. Waxa weeyaan, xusbiyada marka la furo waa la tartamayaa, ciddii soo baxda ayaa xilka madaxtinimada u tartami doonta haddii la idhaa in mataqaanaa asxaabta 10kii sanaba mar la furo oo ay maxkamadduna ku raacday oo sidaa ay ku go'aamisay in xusbiyada la furo. Waxaan u aragnaa si saxa, sharcigana raaca baan leenahay asxaabta mucaaradka. Tartamana, soona baxa. Haddaad soo baxdiin waa laynii codayni, waana layni doorani, madaxtinimada waa tartami kartaa baan leenahay.
Anoo ka dhiibanaya go'aanka maxkamadda sare ee soo saartay, wuxuu ahaa go'aan aan weli si fiican u caddayn, laakiin haddaannu annagu mucaaradka, xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaannu aragnaa inaanan maalinna Madaxweyne Muuse Biixi maalinna saacadna lagu dareynin. Hadduu wakhtigiisa dhammaado, waa inuu doorashada madaxtooyada waa inay soo horaysaa.
Sare ee dastuuriga ah aad baan u soo dhoweynayaa. Waxay maxkamaddu ilaalisay wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Go'aankaasi wuxuu gorgorxaadh u yahay in doorashada madaxtooyada ay dhici doonto, hadduu Ilahay idhaahdo, 13-ka bisha Noofembar. Kan xisbiyada ah ee 10kii sannaba dastuurka xeer oo 10kii sannaba iyo ka xisbi ahaan haddaan hanay UCID ama xisbiyada mucaaradka, waan soo dhoweynaa in la galo. Go'aankaasina wuxuu ahaa go'aan aniga ahaan in doorashada naba shaki kama qabno, diyaarna waanu nahnay in aanu galno doorasho toosa hadduu Ilahay idhaahdo.
Haddaan nahay gobolka Awdalna, xisbi aan leenahay ayaan furan doonaa.
Ka hore waxaan soo dhaweynayaa TV-ga Gobonimo oo raayo runtii ka bilaabay magaalada Boorama maanta oo ay bishu tahay 17-ka bishii koowaad 2022. Aniga ra'yi ahaantayda waxay la tahay go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga in mataqaanaa ay hortaalay saddex laba dacwadood oo ahaa dacwaddii ay soo gudbisteen 24-ka xubnood ee urur siyaasadeedka doonayey iyo dacwaddii ay soo gudbiyeen golaha wakiiladu. Dacwaddii ay soo gudbiyeen golaha wakiiladu waxay ahayd mid baalmarsan sharcigaba dhammaantii.
Waxaa dalku ku kala socdaa ama u yaalla waa dastuur ka kooban 130 qodob weeye, waa 130 qodob dastuurka Somaliland. Qodob waliba muhiimiyaddiisuu leeyahay, ahmiyaddiisa iyo mataqaanaa waajibaadkiisuu wataa, iyo mataqaanaa xeer doorasho iyo qodob dastuur la isku masaxaay waa khalad.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.